Danteenna ayay u taagan yihiin. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay tacab iyo dadaal gelisay ciidamada ammaanka oo ay si dhow ugu garab gashay sidii ay uga midho dhalin lahaayeen waajibaadka culus ee ay qarankooda u hayaan. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee beesha caalamku ku ammaantay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhexda u xidhay oo door weyn ka qaatay ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo si adag iskaga xil saaray qabsoomidii doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana sugeen nabadgelyadii saaxaddii doorashada. Sidoo kalena waxay cadowga Somaliland ka hireen inuu ku soo tahambaabo xuduudaha dalka oo xilliyadaas oo kale ay ku dadaalayeen inay fursad ka helaan. Ciidamada dalku waxa ay ku niyadsan yihiin hawsha nafurnimada ah ee ay u hayaan ummadooda, taasi oo shacbi iyo xukuumadba loo ogsoon yahay kaalinta weyn ee ay qaranka ugu jiraan. Taasina waa sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mar walba maanka ugu hayo inuu taageero ciidamada. Waxaanu sanadkan miisaaniyadda fooda inugu soo hayso ugu kordhiyey mushaharka ciidamada 20%. Dadweynaha reer Somaliland waxay la dhacsan yihiin sida aan jixanjixa lahayn ay ciidamada boolisku ula dirirayaan mukhaadaraadka oo ay sanadkan ka soo hooyeen guulo ay shacbigu ku diirsadeen, dalkana badbaadadiisa diimeed ay ku jirtay. Dhacdada ugu weyn ee saamaynta togan yeelatay waxay ahayd howlgalkii ciidamada boolisku ay ku guulaysteen oo ahayd meherad ku taalla suuqa Hargeysa oo tuuga abaabulani ay jabsatay, kadibna ay dhaceen lacag qadarkeedu dhan yahay 120 milyan oo shilinka Somaliland ah iyo $3,000. Howlgalkaasi oo qaatay ku dhowaad 13 saacadood waxaa Ilaahay ku guuleeyey inay gacanta ku soo dhigeen labadii nin ee bakhaarkaasi dhacay. Farax Faarax oo ahayd mulkiilihii meheradaasi ayaa si qiiro leh ugu mahad celisay ciidamada booliska ee saldhigga New Hargeysa iyo qaybta booliska bariga ee Hargeysa oo howlgalkaasi hogaaminayey. Gabadhaasi waxay sheegtay in ciidamada boolisku ay ku leeyihiin abaal weyn, waxayna ku bogaadisay hawsha adag ee ay u hayaan ummadooda iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa iyana xiiseeda lahayd toddobaadkii hore in ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen nin Masri ah oo madaarka caalamiga Cigaal International Airport ka dhoofinayey 200 oo xamaratada caashabarida ah oo uu rabay inuu si qarsoodi ah dalka uga saaro. Haddaba ciidamada juhdiga intaas leeg ugu jira waxaa la gudboon shacbigu inay si hagar la'aan ah ugu gacan siiyaan adkaynta nabadgelyada iyo sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dembiilayaasha noocyada kala duwana. Waxaa gaar ahaan shacbiga gobolka Sool looga fadhiyaa inay ciidamada booliska kala shaqeeyaan sida gacanta loogu dhigi lahaa dadka caadaystay inay ugaadhsadaan labeenta iyo waxgaradka ummadda gobolka Sool. Waxaan leeyahay ciidamadeenna waxaa cududiisu adkaanaysaa islamarkaana uu indho dheer u yeelanaya dembiilayaasha marka ay dadweynuhu kor u qaadaan iskaashiga ka dhexeeya booliiska iyo laamaha kale ee ammaanka ay la leeyihiin. Ugu dambayn, daraasad lagu soo bandhigay dalka Australia ayaa ka marakacday ammaanka cagaha adag ku taagan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu sheegay in beesha caalamku ay ka baran karaan Somaliland inay caawimo la'aanta iyo hirgelinta nabadgelyadu ay yihiin laba qodob oo kala duwan. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa danteenna ayay u taagan yihiin, waxaana faallada qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarleh, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhaabi Cabdigoole.